Argagixisada TPLF, iyadoo madaxweynaha deegaanka Gambeelana guud ahaanba shacabka dalka ka codsaday inay iska kaashadaan burburinta kooxaha argagixisada. Qaybaha kala duwan ee shacabka dalkan Itoobiya oo aqbalay baaqi heer dal ayaa haatan waxa ay ku biirayaan jiidda dagaal sifo looga hortago weerarada kooxda argagixisada ee TPLF. Waxaa la sheegay in barakacayaasha ku sugan aagga lagu magac Dabra Birhaan aaggeeda in aysan wax taageero gurmad bini'aadanimo u geysanin hay-adaha kala duwan ee iyagu haatani ka hor sheegan jiray inay ka shaqeeyaan arrimaha gurmadka bini'aadanimo. Qodobadan iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan wararka laanta afka Soomaaliga ee janalka Luuqadaha. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahina si toosa ayaan idinku warrami doonaa, balse qadar yar kadib aynu isku soo noqonno. Madaxweynaha deegaanka Gambeella ayaa guud ahaanba waxa uu shacabka dalkan Itoobiya ugu baaqay inay iska kaashadaan ciribtirka iyo weliba burburinta kooxaha argagixisada TPLF iyo weliba Shane ee iyagu doonaya inay dalka burburiyaan. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan iyo wariyahayaga Cabdulaahi Raabi.
Shacabka Itoobiya ee wada noolaanshaha iyo midnimada caanka ku ah een marnaba u jixinjixin cadowga waa inuu burburiyo kooxda argagixisada ee budhcadda ee TPLF oo sidaasna ku xaqiijiyo nabadgelyada dalkiisa. Waxaana sidaas yidhi madaxweynaha deegaanka Gambela, Umar Julo. Madaxweynaha ETV la hadashay ayaa sheegay in ujeeddada argagixisada TPLF ay tahay in Itoobiya la kala daadiyo oo taasna si fiican loo ogyahay.
የዚህ የሽብር ቡድኑ ዋና ዓላማ አገራችን ኢትዮጵያ ማፍረስ ወይንም ማፈራረስ እንደሆነ።
Ujeeddada ugu weyn ee kooxdaasi argagixisada ee TPLF waxay tahay duminta ama kala daadinta Itoobiya, waxayna ujeeddadeeda si cad uga muuqataa falalka kala duwan ay kooxdaasi samaynayso. Dhammaanteen si wanaagsan ayaanu arrintaasi u ognahay, ayuu yidhi madaxweynaha deegaanka Gambela, Mudane Umod. Madaxweynuhu fursadda keliya aynu haysanayn dadaalka ugu jirno waxay tahay eena looga baahan yahay, buu yidhi, inaannu cadowga ka guulaysanno oonu nabadgelyada xaqiijinno.
ኢትዮጵያ የሁላችንም ናት። ስለሆነም ኢትዮጵያን ከማንኛውም ከውስጥና ከውጭ ጠላቶቿ ኢትዮጵያ የሁላችንም ናት። ስለሆነም ኢትዮጵያን ከማንኛውም ከውስጥና ከውጭ ጠላቶቿ
Dhammaanteenna saaran. Waddada ay TPLF saaran tahay ma aha mid anfacaysa ama u roon muwaadiniinta Itoobiya. Argagixisada oo Itoobiya laga tirtiro ayaa jiritaanka dalku ku xidhan yahay, ayuu yidhi madaxweynaha deegaanka Gambela, Mudane Umar Jilo. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in marka taariikhda Itoobiya dib loo raaco inayna jirin xilli dabadhilifka iyo adeegayaasha cadowga shisheeyu ay Itoobiya ka guulaysteen. Saas awgeed waxaana looga baahan yahay, buu yidhi, inaannu sii wadno taageerooyinka noocyada kala duwan leh ee ciidamada gaashaandhigga la siinayo, waana arrin waajib ku ah xubin kastoo Itoobiyaan ah inuu dalkiisa waardiyo u noqdo, ayuu yidhi madaxweynaha deegaanka Gambela.
Qaybaha kala duwan ee hay-adaha gurmadka gargaarka bini'aadanimo ee heer caalami ka shaqeeyo ayaa waxaa loogu baaqay in ay taageero bini'aadanimo gaarsiiyaan shacabka ku sugan Dabra Birhaan ee kasoo barakacay gobolka Wallo iyo weliba akabaabiga gobolka Wallo. Warbixintan waxaa mar labaad inoo soo koobaya waryahayaga Cabdulaahi Raabi.
Deegaanka Axmaarada ka tirsan ee kooxda argagixisada ee TPLF ay weerarka ku soo qaaday ayaa la dejinayaa xeryo kumeelgaadh oo ku yaala magaalada Debre Birhaan. Meelaha dadkaasi la dejinayo waxaa ka mid ah macadiyada kala duwan ee waxbarashada ee magaaladaasi ku yaala. Haddaba waxaa dadkaasi la siinayaa gargaarka asaasiga ay ku noolaan karaan oo ka kala imanaya dhinaca maamulka magaalada Debre Birhaan, dadweynaha magaaladaasi ku nool, hay-adaha gargaarka bixiya ee waddaniga ah. Dadkaasi soo barakacyaashii waxay sheegeen inay weli xaalad adag ku sugan yihiin oy gargaar dheeraada u baahan yihiin.
አንድ ብርድ ልብስ ከመጣ ለአራት ሰው ለአምስት ሰው እየለበሰ ነው።
Haddii hal busta la bixiyo waxaanu isticmaalaynaa oo u huwanaynaa afar qof ilaa shan qof, sababtuna waxay tahay dadkoo dhan lama wada gaadhsiin karo. Sidoo kale haddii hal firaash la bixiyo waxaa ku seexanaysa saddex ama afar qof. Haddii bariiska la bixiyo sidaasoo kale ayaa loo qaybsanayaa. Wax kastoo la bixiyo waa la qaybinayaa oo dadka in yar baa ku soo hagaagaysa.
ያው የምታዩት ነገር ነው። የምንተኛበት የለም። ብርድ ልብስ ተሰጥተናል።
ታች የምናነጥፍበት የለም።
Sidaad aragtaan, meel aan seexanno ma jirto. Bustayaal waa nala siiyey. Qureecda annaga ayaa lacagtayada ku soo iibsannaa. Waxaannu soo iibsannaa furun. Qofkii awooda wuxuu soo iibsadaa canjeero ama muufo. Ninba siduu awoodo ayuu qureecda u soo iibsadaa. Wax gaajoonna haysaa ma jirto, laakiin waxa ugu daran waa dhaawaca dhinaca niyaddeenna soo gaadhay. Waxaa dadkaasi gargaarka siinaya hay-adda waddaniga ee la yidhaahdo Hay-adda Nabadda iyo Horumarinta ee Yeshawa iyo ururka gargaarka ee la yidhaahdo Ethio Canada Network. Haddaba labadaasi hay-adood oo iskaashanaya ayaa dadkaasi ugu deeqay lacag ka badan 2.6 milyan oo bir oo ah cunto kala duwan iyo qalabyo kala duwan oon cunto ahayn oy siinayaan dadkaas soo barakacayaasha ah ee ku sugan magaalada Dabra Birhaan. Maareeyaha hay-addaasi nabadda iyo horumarinta ee Shawa, Mudane Sisay Awgijow, ayaa sheegay marka la eego baaxadda ay dhibaatadu leedahay, gargaarkan la siiyey waa mid aanan ku filayn oo waxay u baahan yihiin dadkani gargaar dheeraad ah.
1000 ብርድ ልብሶችን፣ 2000 ሊትር ዘይቶችን፣ 200 ኩንታል ሩዝ።
Qaybinay 1000 bustayaal, 2000 oo litir oo saliida, 200 oo kiintaal oo bariisa, 60 dusuudda waaweyn ah ee wax lagu karsado, ilaa 1200 oo suxuunta wax lagu cunaa iyo 1000 furaashada yaryar ah. Maareeyaha hay-addaasi waxa uu yidhi inkastoo jiraan dad ka soo barakacay deegaanka Axmaarada iyo deegaanka Canfarta oo ay soo barakicisay kooxdaasi argagixisada ee TPLF, haddana in hay-adaha gargaarka ee caalamiga ay doorteen aamusnaan oo ina dadkaasi wax gurmada u samaynin. Wuxuuna maareeyuhu sheegay, waa Sisay Awgejow, intaasi ay tilmaamayso inay yihiin kuwa dadka kala dooranaya oo qaar u barooranaya, qaarna iska daawanaya. Waxa uu yidhi oo su'aal uu soo jeediyey: aaway hay-adda Maraykanka ee la yidhaahdo USAID? Aaway hay-adda badbaadada carruurta Save the Children? Aaway hay-adda UNHCR ee qaxootiga u gurmata? Taasi waxay tilmaamaysaa, buu yidhi, ujeeddada iyo dhinaca u janjeedhaan.
Qaybaha kala duwan ee ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya, ciidanka gaarka ee deegaanka Canfarta iyo weliba maleeshiyaadka deegaankaasi Canfarta ayaa waxaa gebi ahaanba ay fashiliyeen iskudayadii kooxda argagixisada TPLF ee dhanka deegaanka Canfarta. Warbixin umuurtani ku saabsan aynu u talowno. Ciidanka difaaca qaranka, ciidanka gaarka ee deegaanka Canfarta iyo weliba maleeshiyaadka deegaanka Canfarta ayaa riyo maalmeed waxa ay ka dhigeen rabitaankii kooxda argagixisada ee TPLF ee kasoo dusay Baati, doonaysayna in ay qabsato aagga Mille sifa ay u xidho wadada halbowlaha ee isku xidho Itoobiya iyo weliba Jabuuti. Mudane Xuseen Xasan oo ka mid ah guddiga bayaanka xaaladda degdega, qaybna ka ah ciidamada ka dagaalamaya jiida dagaal ee Gaasagita, ayaa waxa uu caddeeyey in la fashiliyey iskudaydii kooxda argagixisada ee TPLF ay ku doonaysay in ay ku qabsato aagga Mille.
ጌታቸው ረዳ እና እነሱ አክቲቪስቶች ቡርካ ሲገቡ ነገ ሚሌ ምሳ እንበላለን አሉ። የመከላከያ ሰራዊትና የአፋር ልዩ ኃይል ግን እነሱን ምሳ ነው ያደረገው።
Getachew Reda iyo weliba aktifistayaasha TPLF waxa ay dhaheen: waxaanu soo gelaynaa goobta lagu magacaabo Burka, berrina waxaanu ka qadaynaynaa Mille. Balse ciidanka difaaca, ciidanka gaarka ee deegaanka Canfarta ayaa waxa ay ka dhigeen midaasi riyo, waxaana ay ku qadeeyeen kooxdii iyadu doonaysay in ay ka qadayso Mille. Guud ahaanna waxaa lagu burburiyey aaggaas laba guuto oo ka mid ah kooxdii argagixisada ee TPLF ee weerarka ku ahayd aagga Mille. Dhinaca kale, Madiina Maxamed oo ah ku-xigeenka guddiga bayaanka xaaladda degdeg ayaa waxa ay tilmaamtay in sababaha looga guulaystay kooxdii argagixisada TPLF ee weerarka soo qaaday ay tahay midda ugu weyn habdhaqameedka nidaamka xog isweydaarsiga ee Canfarta, kaas oo loo yaqaano Dhaagu.
አንደኛው በዳጉ system በአፋር ሽማግሌዎች ወይም የአፋር ህብረተሰብ በጣም እያገዙ ነው ያለ ነው።
Marka koowaad, waxaa si weyn noo caawiyey nidaamka habdhaqameedka xog isweydaarsiga Canfarta ee lagu magacaabo Dhaagu. Guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada sida waxgaradka, dhalinyarada iyo weliba dumar ayaa waxa ay noo caawinayaan siyaabo kala duwan, waxaana ugu muhiimsan siyaabaha ay noo caawinayaan soo gaarsiinta xogaha kala duwan ee kooxda argagixisada ee TPLF. Sidoo kale, jiida dagaal ee deegaankaasi Canfarta ayaa ka sokow ka hortagga laga hortegayo weerarada kooxda argagixisada ee TPLF ayaa sidoo kale waxaa jiidaasi loogu geystay kooxdani khasaaro naf iyo weliba maalbale, sida uu ETV u caddeeyey isku duwaha komandboosiga bayaanka xaaladda degdega ee jiida dagaal ee Kasagita, Mudane Axmed Nuur Saalim.
ጁንታ ከተለያዩ ቦታ ያመጣውን የኃይል ስብስብና የስንቅም የተለያዩ
Muddo 12 cisha kooxda junt ayaa waxa ay jiidan dagaal iskugu keentay Wax allaali iyo wixii ciidan, hub iyo weliba saad ay haysay sifa ay u qabsato, balse waa aanu fashilnay dhammaanba isku dayadaasi, annaga oo kooxdaasina u geysanay khasaare iskugu jiro naf iyo weliba maal. Dhankiisa, Mudane Bilaay Axmed oo ah ku-xigeenka xafiiska nabadgelyada ee deegaanka Canfarta ayaa waxa uu tilmaamay in deegaanka Canfarta uu noqday qabuuro lagu aaso kooxda argagixisada ee TPLF ee iyadu weerarada kusoo qaaday deegaanada Axmaarada iyo weliba deegaanka Canfarta.
አፋር ህዝብ አጠቃላይ ህዝቡም ሆነ ሴቶቹም ወንዶቹም።
Guud ahaan shacabka deegaanka Canfarta, rag iyo dumarba, kii hub haysay iyo weliba kaan hub haysaninba, siyaabo kala duwan ayay waxa ay uga qayb qaateen hortagga iyo weliba la dagaalanka kooxda argagixisada ee TPLF, iyo weliba in aysan ka bixin meelihii ay ka bixi lahaayeen kooxihii iyagu usoo dusay deegaanka Canfarta. Dabayaaqadii, kooxda argagixisada ee TPLF ee iyadu doonaysay in ay kasoo dusto goobaha lagu kala magacaabo Bati, Burka iyo weliba Kasagito, kadibna ay qabsato Mille oo ku taalla wadada halbowlaha ay isku xidho Itoobiya iyo weliba Jabuuti, ayaa gebi ahaanba waxaa ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya, ciidanka gaarka ee deegaanka Canfarta iyo weliba maleeshiyaadka deegaankaasi Canfartu ay fashiliyeen dhammaanba iskudayadaasi, iyadoo haatanna si buuxda kooxda argagixisada ee TPLF looga saaray goobaha lagu magacaabo Kasagito iyo weliba Burki. Wakaaladda ilaalinta deegaanka ee dalkan Itoobiya, shaqaalaheeda iyo weliba mas-uuliyiinteeda oo haatani ka hor ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya ugu deeqay hal bil oo mushaarkooda, ayaa sidoo kale waxay ugu deeqeen ama ay ugu deeqeen dhiigooda. Qaybaha kala duwan ee shaqaalaha oo iyagu mar walba sheegay in ay taageero hiil iyo weliba hooba la barbar taagan yihiin ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen in ay tahay in guud ahaanba shacabka dalkan Itoobiya, shaqaalaha dowladda iyo weliba kuwa kaleba, ay mar walba barbar taagnaadaan taageerada dhina dhanka walba ay la barbar taagan yihiin ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya, siina xoojiyaan taageeradaasi. Kulankan ama dhiigshubkan, munaasabadan dhiigshubta oo ay ka qayb qaateen mas-uuliyiinta wakaaladda ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in shaqaalaha oo adeeg hufan siiyo qeybaha kala duwan ee macaamiisha ay u adeegaan ay sidoo kale yihiin shaqaalo iyaguna mar walba hahiil iyo weliba hool la barbar taagan ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya. Mas-uuliyiinta xaafadda koowaad ee Boole ee magaalada tani Addis Ababa ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in qaybaha kala duwan ee shacabka Soomaalida ee ku dhaqan magaalada tani Addis Ababa, gaar ahaan xaafadda Boole Mikel, ay mar walba ka digtoonaadaan warbixinada been abuurka ee baraha bulshada ay ku faafinayaan kooxaha iyagu wararka been abuurka u xilsaaran kooxda argagixisada TPLF, iyo weliba sidoo kale in bulshadu ay ka digtoonaadaan wararka been abuurka ay buunbuuninayaan qaar ka mid a warbaahinta reer galbeedka. Warbixin umuurtani ku saabsan iyo wariyahayaga Cabdimaalig Cabdulaahi.
Argagixisada ee TPLF wararka been abuurka ah ee ay ku baahinayaan baraha bulshada ayaa ah kuwa ay ku doonayaan inay ku qalqalgeliyaan shacabka. Daba shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladani Addis Ababa, gaar ahaan xaafadda Boole Mikael, ayaa waxaa loogu baaqayaa in ay ka digtoonaadaan wararka been abuurka ah ee ay faafinayaan qaar ka mid ah warbaahinta reer galbeedka iyo shakhsiyaadka kale ee u adeega kooxda argagixisada ee TPLF. Gudoomiye ku-xigeenka ahna hogaanka nabadgelyada degmada koowaad ee Boole, Mudane Cumar Cabdi Yuusuf, oo waraysi la yeelanay, ayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadani Boole Mikael ugu baaqay inay ka taxadaraan wararka been abuurka ah ee ay baahinayaan kooxdan argagixisada ee TPLF.
Sida loo wada ogsoon yahay, waxa weeye waddankeenu xaalad dagaal ayuu hadda ku jiraa. Xaaladdaa dagaalo ku jiro siyaabo kala duwan buu dagaalku u socdaa. Dagaalka koowaad waa ta furinta, dagaalka furinta ka socda. Ka labaadna waa dagaalka afka ah ee propagandaga. Marka waxaad moodaa inta badan bulshadu warar been ah inaan lagu maran habaabinayo oo wararka beenta aada la iskula dhex marayo. Qoladan TPLF-tuna waa qolo 27 sano soo haysatay systemka dowladda soo haysatay oo sida beenta loo sameeyana aada ugu xariif ugu ah oo aada ugu fiican. Marka waxay been abuur aada u ballaadhan ayay sameynayaan. Saacado, saacad walba iyo daqiiqad walba waxaad arkaysaa warar been ahoo baahayo baraha bulshada aada ugu faafaya ayaad arkaysaa. Habase ahaatee dhabta markaad hoos loo dhaadhacee dhabta laga eego, waxaas waxa weeye wax kuturi kuteen ah ayay u badan tahay. Inta badan waa warar la sameynayo, fabricate la sameynayo oo social mediaga iyo maxaa la yidhahdaa Facebooka iyo Twitterada iyo maxaa la yidhahdaa YouTube-ka la gelinayo. Waxaad moodaa bulshada Soomaaliduna taasi inay ku milmantay iyay u bada iyaad moodaa, sababtoo ah dad badan oo warkaa beenta ee la faafinayo rumaysanaya ayaad arkaysaa oo inay run u arkay. Sidaad ogtihiin, usbuucyadii lasoo dhaafay waxaa socday wararka ah Adisaabaan qabsanay, Adisaabaan qabsanayna, Adisaabaan afkeega joogna. Taasina wax suurtagal ah maaha. Marka waxaan especially bulshada Soomaalida ee xaafadan degan waxaan ugu baaqayaa inay isdejiyaan, xarumaha wararka sugan laga helo, sida xarumaha dowladda oo kale ay ku xidhnaadaan, maamulka ay ku xidhnaadaan.
Magacayga Bashaar Nuur baa la yidhahdaa. Waxaan ka tirsanahay maabarka Soomaalida Arsiwaanu deganahay. Walaahi shacabkan waxaan u gudbin lahaa wadanku waa nabad, wax dhibaato ka dhacana weli maanu arag. Dee sidii horean u deganin maan iminkana u deganahay. Social mediaha ganacsi bay ka dhigteen, barakacan bay sameynayaan, waa borogaraame iyaga samaysteen. Waxaan fadlan oo sheegi lahaa kuwa ka shaqaysanaya youtuberada inay beenta ka daayaan shacabka, waayo dadka barakacay waa dadkoodii, waa ehelkoodii. Arxan shil inaad ka raadis maaha qofka walaalkaa tiraa balaaya halkaa taagan ka kac inaad tiraahdid. Marka waxaan fadlan ka codsan lahaa youtuberada dadka soo dhigaya waxaan borogaraanyada iyo beenta dadka inay ka daayaan oo Ilaahay ka cabsan.
Mas-uulka ayaa shacabka ugu baaqay in ay sii xoojiyaan taageerida iyo garab istaagga ciidamada difaaca qaranka.
Saddex arrimood weeyi fariinta ugu weyn ee heer qaranba ka soo baxday. Ta koowaad waxa weeye inuu qofku xaafaddu degan yahay iyo aaggiisa inuu ilaaliyo iyo kow ah. Ta labaadna waxa weeye inuu furinta tago ou dagaalamo oo ka mid noqdo ciidanka qaranka ka mid noqdo. Ta saddexaadna waa inuu maalkiisa iyo muruqiisa iyo fikir ku taageero weeyi. Marka waxa weeye bulshada Soomaalida ee Bolemika ee xaafadan degmada koowaad degani door weyn bay ku leedahay waxyaabaha yimaada marka taageero marka la yidhaahdo. Mar kasti oon codsi u fidino inay ka qayb qaataan, qayb libaax ayay ka qaataan. Taasi wax lagu bahalkii amaaha, qayb libaax bay ka qaataan, way fiican yihiin. Iminkana inay taageerada sii adkeeyaan, sababtoo xaalad adag maadaama uu hadda lagu jiro, inay taageerada sii adkeeyaan oy ka qayb qaadashadoodii sii laban laabaan iyaan ka codsanaynaa. Hawshaana waan wadnaa, annagu ka maamul ahaan waan wadnaa, si fiican bayna noogu socota.
Sidoo kale guddoomiyaha ururka bulshada Soomaaliyeed ee magaalada Addis Ababa ayaa sheegay in 100% amniga magaalada ay tahay mid aada u degan, ayuu yidhi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Magacayga Cabdulaahi Axmed Caafi baa la dhahaa, guddoomiyaha communitiga ama mahbarka Addis Ababa baan ahay. Xafiiska iyaguna waa kan. Arrinta badan dee kolley waa propaganda jirta aada u fara badan oo aada u fara badan oo barahan miidiyaha iyo Facebookyada iyo YouTubeyada iyo waxyaabaha la isticmaalo laga sii daynhayo oo laleeyahay Addis Ababa qalalaas iyo buuq baa ka jira iyo qax iyo kala carar. Annaguna haddii hawshaa kolley annagii joognayna waxbana lagama weydiinin, mana aragno oo waxaanu aragno oo na soo gaadhaya ma jiraan. Marka waxaan dhihi lahaa kolley barnaamijkaasu kolley annagu intaan ka warhayno ee aan muddada dheer magaalada degannahay, wixii ka socday sidii hore aan caadada ay noogu ahayd u deganayn bay magaalada u degantahay. Marka arrintaasu sidaas weeyaan, wax dhiba iyo mashaakilana kuma qabno. Buuqaa la sheegahayana waxba kama jiraan Addis Ababa dhexdeeda. Addis Ababa waa sideedii bay u degan tahay, hadday noqoto xagga waxbarashada, hadday noqoto xagga shaqooyinka, xagga transportationka iyo isu socodka magaalada, ama bannaanka ha ka soo galeen ama magaalada dhexdeeda ha noqotee, Dhan walbaba sideeda caadiga ahayd bay Addis Ababa u kala socotaa.
Kadib markii baaqiya heerdal loogu baaqay in guud ahaanba qaybaha kala duwan ee shacabka iyo weliba dhalinyaradu ay ka qayb qaataan howlgallada lagula dagaalamaya kooxaha argagixisada, ayaa waxaa qaybaha kala duwan ee dhalinyarada deegaankaasi Axmarada ay ku biireen ciidanka difaaca qaranka iyo weliba ciidanka gaarka, iyadoo shalayna ay qalin jabiyeen dhalinyaro aada u tiro badan oo ka mid ah ciidanka gaarka ee deegaanka Axmaarada, kuwaasoo ka hortagaya weerarada argagixisada TPLF iyo weliba Shane. Warbixin umuurtani ku saabsan aynu u talowno.
Komishinka booliska ee deegaanka Amxaarada ayaa ciidamada uu tababarka ugu socday gobolka Walqayt Tagade ee xarada tababarka Akare loogu soo xiray tababarkoodii, waxaana xarfadaasi qalinjibinta kasoo qayb galay madaxweynaha deegaanka Amxaarada Doctor Yilkal Kefyalew iyo mas-uuliyiin kale oo ku wehelinayay. Islamarkaasina waxaa qalinjibintaasi ka qudbeeyey komishineerka komishinka booliska ee deegaanka Amxaarada Tokolay Fokuru ayaa ciidamada u sheegay in ay sii xoojin doonaan geesinimada aabayaashooda dalkan ku lahaayeen.
በስልጠና ቆይታችሁ ያገኛችሁትን ወታደራዊ እውቀትና ጥበብ ተጠቅማችሁ
Xilligii aad ku sugnaydeen tababarka, xodihii aad ka hesheen idinkoo isticmaalaya ayaad ciidamada difaaca qaranka ee jiidda hore dagaalka ku sugan ku garab istaagi doontaan, islamarkaasna kooxdan argagixisada ee TPLF aad deegaankii goobihii ay qabsadeen ka saari doontaan. Taasi wax shaki ah kama qabo. Duwaha maamulka suuban lehna awood madaxweyne ku-xigeen ee deegaanka Amxaarada Mudane Semad Runeh ayaa sheegay in ay maanta ciidamada xeradan ka qalinjibiyey waxay caddeyn u tahay awoodda ay ciidamada xooga gaarka ee deegaanka leeyihiin.
ዛሬ የቆምንበት የወልቃይት መሬት ስንቶች በማንነታቸው ምክንያትና
Marnaba ma aamini doono in la ilaaway wixii ka dhacay gobolka Walqayt oo lagu xasuuqay shacabka iyadoo loo isticmaalayo sarbeegsi. Gobolkan Walqayt Tagadhe dhalinyaradaadii ayaa u dhaartay inay ku difaacdaan oo ku ilaashadaan, waxayna maanta si qurux badan uga qalinjibiyey xeradan aan maanta ku sugannahay dhalinyarta u dhashay gobolka Walqayt Tagadhe.
እናንተ የዛሬ ተመራቂ የነገ ታሪክ ሰሪ ደመላሾቻችን።
Kuwiinan maanta qalinjibiyey, berrina in aad taariikh cusub samaysaan shaki igama jiro. Waxay shaqadiina koowaad ay noqon doontaa kooxdan argagixisada ee sharafta shacabkeenna dhulka ku daray inaad deegaankeenna ka saartaan ay noqonaysaa, oo aad kor u qaadaan karaamada iyo sharafta shacabka. Sidii horey looga bartay aabayaashiina oo kale ayaa maantana la idinka sugayaa kooxdan dalkooda iibsaday inaad cirib tirtaan loo baahan yahay, waxaana la idinka sugayaa inaad taariikh cusub qortaan. Madaxweynaha deegaanka Amxaarada Doctor Yilkal Kefyalew ayaa sheegay in kooxdan argagixisada ee TPLF weerarkii ay shacabkeena kusoo qaadeen oo si geesinimo leh looga hortago, islamarkaana aan ka saarno deegaankeenna, ayuu yidhi madaxweynaha deegaankaasi.
የአማራ ሕዝብ እየተዋረደ፣ የአማራ ሕዝብ እየተቦሳቀለ ጊዜ የለንም።
Waqti ma haysano shacabkeenna oo barakacaya, shacabkeenna oo sharaftooda wax loo dhimay inaan iska daawanno. Waqtigeenna waa maanta. Kooxdan argagixisada ah ee shacabkeenna ku xadgudbay waa inaan uga soo celinaa dhiiggii ka daatay shacabkeenna. Ugu dambeyntii, ciidamada tababarka loo soo xiray ayaa sheegay inaysan marnaba u dulqaadan doonin gabar dambe oo la kufsado iyo caruur dambe oo hortooda lagu dilo, waxaana hadalladeeda ka mid ahaa sida tan.
እህቶቻችን እና እህቶቻችን ሲደፈሩ፣ ወንድሞቻችን ሲሞቱ፣
Gabdhaheenna oo la kufsanaya, walaaladay oo horteyda lagu dilaya ayaan u dulqaadan waayey. Sidaa darteed ayaan ciidamada xoogga gaarkaa ku biiray, mana jiri doonto dhimasho dambe oo loo geysanayo shacabkayga.
Maleeshiyaadka degmada Babeles ee ka tirsan gobolka waqooyiga Gojaam ee deegaankaasi Axmaarada ayaa waxa ay u jihaysteen jiidda dagaal sifa ay uga hortagaan kooxaha argagixisada TPLF. Warbixin umuurtani ku saabsan iyo wariyahayaga Maxamed Maxamuud.
Kooxda argixisada ee TPLF qorshaha ay ku doonayso inay dalka ku burburiso si looga hortago waxaa socda howlgallo ballaadhan oo lagaga hortegayo oo lagu biirayo ciidanka sidii loola dagaalami lahaa kooxda argixisada ah ee TPLF. Haddaba kadib markii uu deegaanka Amxaaradu uu ku baaqay in ay dhammaan ay ku soo biiraan dagaalka lagula jiro kooxda argixisada ee TPLF ee doonaysa inay dalka burburiso, waxaa sida rabitaankooda ugu soo biiray oo kusoo qulqulaya dhalinyarada iyo weliba ciidamada maleeshiyada ah ee kala duwan ee deegaankaasi Amxaarada si looga takhaluso kooxda argixisada ah ee TPLF. Haddaba qaar ka mid ah maleeshiyada ka soo jeeda waqooyiga Gondar, galbeedka iyo bariga Guya, maleeshiyada Arabiya iyo Hamusit ayaa ku soo biiray ciidanka si ay ula dagaalamaan kooxda argixisada ah ee TPLF.
በደል እያደረሰብን የሚገኘው ጁንታ እሱም ባለበት አሳደን።
Kooxda argixisada ah ee junta marnaba ma ogolaanayno inay dalka burburiyaan. Waan la dagaalamaynaa, waananu baabi'inaynaa. Kooxda argixisada ee TPLF qorshe ay doonaysa inay dalka ku burburiso marnaba maaha mid aanu ka ogolaanayno.
ሰኔ ጀምሬ በማይጸብሪ በማይገባ
2013-kii bishii sane dagaalkii Maytsabri iyo Adiramas ayaan ku jiray. Guulo waaweyn ayaanu ka soo hoynay kooxda argixisada ah oo doonaysa in ay dhinaca buundada Takazi ay ka soo weerarto dalka. Waxaan isku daynay inaannu baabi'ino, si xunna waanu jabinay xilligaasi. Guushaasi marnaba ma ilaawayo. Iminkana anigoo nasanin ayaan ku soo biiray dagaalka si loo baabi'iyo kooxda argixisada ah ee TPLF. Shacabku dhiirigelinta iyo weliba buraanburka iyo weliba heesaha dhiirigelinta ah ee ay noo soo qaadeen waxay yihiin kuwa nagu dhiirigelinaya ilaa iyo inta aanu soo baabi'inayno kooxda argixisada ah ee junta, inaananu dib ugu soo noqonin guryahayagii oo aanu ilaa dhammaadka aanu la soo dagaalanno kooxdaasi argixisada oo aanu soo burburino. Qaar ka mida maleeshiyada ka soo jeeda galbeedka iyo bariga Balasa ayaa iyaguna ka hadlaya dareenkooda iyo weliba si ay isugu soo biireen. Coronel Adunya Abay waa taliyaha ciidanka maleeshiyada ee bariga Balasa.
28 ዓመት የቆየው ነው እና ሁሉንም ስለማውቃቸው።
Ilaa 28 sannadood ayaan meelahaasi ay joogaan aan ka soo dagaalamayey. War ayuunbay hayaan iyo been abuur ayuunbay ku dhaqdhaqaaqaan ee wax awood ah oo ay leeyihiin ma jirto. Marnaba kama baqanayno, waanu soo gabagabaynaynaa, waanu isdhammaynaynaa cadowga nala dagaalamaya ee doonaya dalka inuu burburiyo. Magabi waa taliyaha ciidanka maleeshiyada galbeedka Balasa.
ጀግና ማህበረሰብ ያለበት የአባቶቹን ታሪክ።
Waxaanu ka soo jeednaa meel ay geesiyaashu ay ku nool yihiin oo shacabku geesiyaal ay yihiin. Markaasi waxaanu ku dagaalami doonaa si geesinimo leh, waananu baabi'in doonaa cadowga doonaya inuu dalkeenna baabi'iyo oo dalkeennana u burburiyo. Marnaba uma dulqaadanayno, ilaa iyo dhammaadka waanu burburinaynaa. Warbixintaanu ka helnay wakaaladda warbaahinta deegaankaasi Amxaaradu sida ay sheegayso oo aanu ka helnay warbixintani.
Weli halkaad sida tooska nogala socotaan daawadayaal waa laanta afka Soomaaliga janalka luuqadaha. Waxaa la sheegay in qaybaha kala duwan ee warbaahinta waddanka Maraykanka iyo weliba qaar ka mid a warbaahinta reer galbeedku ama waddamada reer galbeedku ay warar aan ku salaysnayn anshaxa saxaafadda ay ka tabinayeen dalkan Itoobiya muddadii sanadka ahaydayna kasoo gudubnay, sida ay sheegayaan qaybaha kala duwan ee wariyaasha iyagu ka howlgala warbaahinta heer caalami. Mar labaad Maxamed Maxamuud iyo warbixin umuurtani ku saabsan.
Warbaahinta Breakthrough ee laga leeyay dalkaasi Maraykanka ee fadhigeedu yahay Maraykanka ayaa waxay sheegaysaa inay warbaahinada kala duwan ee dalalka reer galbeedku ay warbixino khaldan oo islamarkaasina marar kala duwan ay ka sheegaan oo dagaaladana ku kicinaya meelaha kala duwan ee rabshadu ay ka jiraan oo hal dhinacun ay u eexdaan, inta badanna aanay xaqiiqada aanay ku salaysnayn warbixinada kala duwan ee sheegayaan warbaahinada dalalka reer galbeedku, ujeedo keliyana ay ka damacsan yihiin mar walba marka loo eego warbixinada kala duwan ee ay faafinayaan. Hermele Argawi oo ah wariye ka tirsan CBS ayaa ka hadlaysa.
Not even one-sided. It's just one element of one side.
Warbixinada ka soo baxaya warbaahinta reer galbeedku waa warbixinno hal dhinac u janjeedha oo dhinacun u eexanaya, inta badan xaqiiqada kuma salaysna, ayay tidhi. Shila Huber oo isaguna ah wariye dhinaca arrimaha siyaasadda ka falanqeeya ayaa sheegay
Saying it's not only one-sided, it is a
sida ay Hermela ay sheegtay oo kale warbaahinada reer galbeedku hal dhinac oo keliya ayay u exdaan, balse waxaa intaasi u dheer oo kale inay meelaha kala duwan ee rabshadu aanay ka jirin marka ay warbixinada khaldan ay sheegayaan ay dagaallo kala duwan ay sababaan, dagaaladana ay sii shidaan oo dabkana ay sii huriyaan. Warbixinadaasi ka soo baxaya warbaahinada dalalka reer.
So many lies. Frankly, there.
Ben Darton ayaa sidoo kale isaguna tilmaamaya in ay wariyaasha iyo weliba warbixinada ka soo baxaya warbaahinada dalalka reer galbeedku ay yihiin kuwa xaqiiqada ka fog oo islamarkaasina aan xaqiiqada ku dhisnayn oo meelaha kala duwanna been ka sheega. Dhowaan waxaan tusaale ahaan usoo qaadan karnaa doorashadii ka dhacday dalkaasi Venezuela. Warbixinadii khaldanayd ee laga sheegayey waxay sababtay inuu dalku qalalaaso iyo weliba dhibaatooyin ay ka abuurmaan. Arrimahaasi oo kale ayay sababaan warbaahinada dalalka reer galbeedku, marnaba xaqiiqada kuma saleeyaan, ujeeddo gaar ah ayay leeyihiin, taasina waxay sababtaa inay dalka burburiyaan.
Waagag.
Waagaag daawadayaal, guud ahaanba intaasi waxaa ku dhannaa wararkii laanta afka Soomaaliga ee janalka Luuqadaha. Mar labaad aan idin xasuusiyo qodobada wararka. Mudane Umar Ujulu, madaxweynaha deegaanka Gambela, oo qeybaha kala duwan ee shacabka dalka ugu baaqay in la iska kaashado ciribtirka kooxaha iyagu doonaya inay waddanka burburiyaan. Waxaa kor u kacay taageerada iyo weliba garab istaagga qaybaha kala duwan ee shacabka dalkan Itoobiya ay garab istaagayaan ciidanka kuna biirayaan jiidda dagaal sifo looga hortago kooxaha argagixisada. Qaybaha kala duwan ee hay-adaha heer caalami ah ku howlan gurmadka gargaarka bini'aadanimo oo ka gaabiyey fidinta gargaarka bini'aadanimo ayaa waxaa loogu baaqay inay gargaar bini'aadanimo u fidiyaan shacabka ay barakicisay argagixisada TPLF. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa si toosa idinku warramayay. Anigiyo dhammaanba asxaabtaigala qayb qaadatay tabinta warkan waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.